Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waqti wacaana idin leenahay meel baad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii Footballna wadaan oo kale aad daawataan. Maanta qodobo aada xiiso badan ayaa idinkugu soo gudbi doona, ay ka mid noqon doonaan ciyaartii ugu dheereed ee waayahan kubadda cagta aan daawanay oo xalay laga calaamadiyey kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo Benfica. 4 saacadood iyo 52 daqiiqa ayaa kulankaasi marka la fiiriyo si official kubadda cagta looga daawanayay, inkastoo inta ugu badnaa qolka labiska ay ku jireen. Sababaha inta ugu badan ciyaaraha dalka Maraykanka ka dhacaya loo hakiyo ayaan idiin hayaa. Kooxda kubadda cagta ee Palmeiras iyo Chelsea, labadii kooxood ugu horreeyey ee quarter finalka u gudbay noqdeen. Ciyaare waaliya xaala ka dhacay. Harvey Elliott xulkiisa wuxuu la qaaday koobka 21 jirada Ingiriiska, way difaacdeen koobka. Ciyaar extra timekii 1-0 ay gool ay dhaliyeen, 3-2 ay ku badiyeen. Qodobada kale waxay yihiin kooxda Chelsea ciyaariyeen Jamie Gittens ayay si rasmi ula soo wareegeen. Jurgen Klopp wuxuu fariin u diray ciyaaryahanka lagu magacaabo Wirtz. Sidoo kale waxay tahay bartilmaameedyada kooxda kubadda cagta ee Man United, Talyaaniga, suuqi kala iibsiga iyo warbixino kaleba barnaamijka ku daawan doontaan. Xiisaha kubadda cagta waxaad moodaa in marka marka kasii dambeysa uuna soo jiidanayo, inkastoo dalka Maraykanka dhanka cimilada aada loogu sheegtay oo magaalooyinka isbebedelayaan. Magaalooyin qabow waaye, magaalooyin kuleel waaye, magaalooyin gugaca ka dhacay, magaalooyin waxaa waaye dadka maqaarkaa sii mooyo. Waxaa waaye kuleel darteed heer kulka ayaa zaa'id ah. Magaalooyinka qaarkood qabow waaye, barafaa ka da-ayo. Magaaladii xalay ay ku dheliyeen kooxda Chelsea iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Benfica ee Charlotte iyo magaalo kale oo Kansas City oo laftigeyga dad asxaabteeda ay joogaan aan wareysanay, waxaan idhi Soomaalida dhulkeena Soomaaliyeed, inkastoo wadanka Soomaaliya dhanba hal gobol Maraykanka uu la facya, haddana waxaad moodaa in magaalooyinka saas ay u kala duwan yihiin. Marka gugaca dhacayo, biriqaa dhacayso, iyadoo haddana kuleel daran uu sii jiro, dhanka korontada marka qaarkood saameynay ku yeelan kartaa. Waa la kala cararay fakatax. Markaasaa ciyaartii 2 saacadood iyo 37 daqiiqo ay istaagsaneed. Waxaa la yidhi aye qolka hala galo. Laakiin kooxda Chelsea waxay u gudbeen ciyaartan final, waxay u gudbeen quarter final, laakiin yaa la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Palmeiras. Ciyaartii ugu horreysayba Palmeiras iyo Botafogo, labadii kooxood ee dalka Brazil ay ahaayeen. Waxaad moodaa marka Botafogo way gudbeen, waa 1-0 loogu badiyey. Palmeiras gudubtay wareegga 16-ka, kooxdii ugu horreysay ee tagta ayay noqotay. Kooxda kubadda cagta ee Palmeiras ayaa quarter finalka tartanka 2025 noqotay kooxdii ugu horreysay wareegga 16-ka tagta. Labada kooxoodba 90 daqiiqa ayay dheeleen, way kala bixi waayeen. 30 daqiiqa ee extra loogu daray. Ciyaaryahanka caalamiga ee Paulinho ayaana halka gool u dhaliyey. Kooxda kubadda cagta Green and White lagu naanayso ayaana quarter final tiigsatay, waxaana ay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea magaalada Philadelphia 4-ta bisha July. Waxaana jirtay in Palmeiras ay top of the group ay kusoo baxeen groupka A, halka Botafogona booska labaad groupka B ay ku dhamaysteen. Waxaana jirta in labada kooxoodba dalka Brazil ay ka wada socdeen. Roose ayaa dhacday oo ciyaarta gabagaba markay maraysay waxaa la siiyey kooxda kubadda cagta ee Palmeiras. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Paulinho iyo Richard Royce iyo Stavia dhammaan waxay ahaayeen ciyaartoodii bandhiga wacna halkaasi ka muujiyey. Laakiin Palmeiras ciyaartooda qalalaas anigu waxaan isdhahayaba, laakiin waxaa kaaga daranba faawulada, qaabka isku dilayaan, qaabkay maana rag isku xaafad waay mogtahay. Horyaalka dalka Brazil ay ka wada yimaadeen, isku meel ay ka wada qadeeyaan. Marka hadda kooxihii dalka Brazil midaa ku deysay, Botafogo ku deysay, Palmeiras taagan. Caawana Flamengo iyo Bayern Munich ayaan arki doonaa. Laakiin ciyaartii waalidii ahayd, ciyaartan xilliga Geeska Afrika waxay soo gashay 5 saac oo habeenimo. Waa Chelsea aan ka hadlaa. 5 saac habeenimo markay soo gashay, aniga laftigeyga waxaan isdhahayay maadaama subax hore la dheelmanayo, 7 saac markay ciyaartu ay tahay iska baxo shaqadaada aad. 7 saac oo habeenimo ciyaartii inay dhamaataa rabay, laakiin waxaan arkaba ciyaartii oo 9 saac iyo bar, 10 saac haweenimo sii socota. Marka ciyaarta Chelsea macalinkooda hadda waxaad moodaa in xoogaa shaxdii uu fahmayo. Enzo iyo Lavia iyo Caicedo dhexda way isfahmeen. Delap iyo Palmer iyo Pedro Neto ciyaartooyda aad u fiican waaye. James kaalintiisu qaadana. Ciyaarta marka Chelsea iyadaa maamuleysay qaybtii koowaad bes. Chelsea waxay ku shuuday sideed shoot oo on target ah.
Si guudna 22 shoot ayay ku shuuday shabaqa kooxda Benfica oo 17 kamid on target ay tahay. Marka goolashaa yaraa mooye, Chelsea xal kubad uma dhineen. Benfica waa la kuusay dhan walbaba. Nimankan dilaayaal waa Benfica, Otamendi iyo ragaa jooga oo roosooyin iska qaataanba. Kulankii Boca Junior daawanayay oo horyaalka koobkan kulankii ugu horreeyay, afar roosa ka dhacday ciyaartan. Ciyaartaasi Boca Junior iyo Benfica wada dheleen, taa oo 1-1 kusoo dhamaatay oo 2-2 kusoo dhamaatay. Ciyaartan xalay, ciyaarta oo Chelsea ay isku facay yihiin min 11 11 ayaa ciyaaryahan roose uu ka qaatay. Markaas ciyaarta dhan way dhimatay. Benfica waa frustration ku furan. Markaas Chelsea sida daadkay ugu furmeen. Reece James ayaa special goal special oo Belizona 64 daqiiqa weliba gees uu ka dhaliyey ayuu ka dhaliyay. Weliba waa goolkiisii saddexaad ee Belizona uu dhalinayo sanadka 2025, waana kiisii labaad uu naadiga Chelsea u dhalinaya. Qaranka Ingiriiskana waa usoo dhaliyey, kulan Bournemouthna waa u dhaliyay. Marka ciyaarta 85 daqiiqa markay maraysa, Chelsea bedeladii wuu sameeyey macalinka. Enzo bedelay, James oo bedelay ka. Markaas wuxuu is yiri waa badisay. Arbitri ciyaarta seerigu yiri, wuxuu yidhahay qolka hala galo, kuleel waa laga ciyaar, xoogaa gugaca dhacay iyo cimilada isbedelay, waa la kala cararay, qolkaa la galay. Waxaa is dhahaa marka aniga 15 daqiiqa, 20 daqiiqa waa lasoo laabanaya. Ciyaar noocaasna waan daawaday. Ciyaar yaa waa ciyaarayay Palmeiras iyo Al Ahly iyo Palmeiras wada dhelay. Ciyaarta gugaca dhacay, waa laabt, 54 daqiiqo ayaa la maqnaa. Marka ciyaartana ugu dheereedba ciyaaraha waxaa lama 9 saac iyo bar habeennimo lasoo laabtay. 6 saac iyo 45, waa 6 saac iyo 30 iyo bar ayaa qolka la galay, 9 saac iyo bar lasoo laabtay. Chelsea marka almiinta iska galeen, qolka isaga baashaalayeen iyo Benfica. Nimanka Benficana waa usoo nasteen, waayo cubay ku jireen, way daalnayeen, energy badanay bixiyeen. Markii lasoo laabtay, Benfica waxay sameeyeen isla markiiba, maadaama macalinkii bedelo uu sameeyey, Costavo ciyaaryahanka la yirahdo ayaa kubadda gacan ku taabtay. 96 daqiiqa rigoora laga dhigay kooxda kubadda cagta Chelsea. Qaladaadka noocaas oo kale markaa koox weynta inaad iska ilaalisa waay. Maalin kastaba koox mino una ah inaad ka badisa aqli noqon mayso. Di Maria rigoora shab ugu siiyey. Arbitri wuxuu yidhi waqti dheeraada hala aaday, extra time, 30 daqiiqo iyo haddii hadda min 11 isku facalaya. Markaasaa ciyaaryahan isaga bedel kusoo galay ayaa markii ciyaarta extra timeka lagu daray 90 laga bilaabahay, 94, 96, yellow card iyo second yellow uu qaatay, horoo ka baxaba, kaasaa ciyaarta dilayba. Markaasaa Chelsea waa kana Nkunku, Dobry Hill, Pedro Neto isaga shubay noqotoba. Markaasaa Chelsea waxay noqotay inay guuleystaan oo weliba guul weyn ay helaan. Marka hambalyaan leenahay kooxda kubadda cagta Chelsea kulankaasi muhiimka aad badayseen iyo sida hadda aad u diisateen wareegga xiga ee tartanka Club World Cupka. Marka hambalyaa leenahay Club World Cupka. Caawo kale Inter Miami iyo waxaa jiri doona kooxda kubadda cagta ee Paris. Alale kulankan aad buu u xiiso badan yahay. Waa 7da fiidnimo, 5 saac oo habeennimona waa kooxaha kubadda cagta ee Bayer iyo sidoo kalena kooxda kubadda cagta ee Flamengo. Xulka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee 21 jirada uu Harvey Elliott iyo ciyaaryahankan Arsenal Nwaneri ay hogaaminayaan, waa waxay dhaheen annaga koobabkii kale haddaan ka caagana kana difaacanayna. Afar mar ay koobkan qaadeen, afarta marna min laba jeer isku xigta ayay qaadeen. Min laba jeer waa second time in row ayay reer galbeedka dhahaan. 82dii, 84tii qaadeen, 2023, 2025, micnaheeda way difaacdeen. Harvey Elliott man of the match, ciyaaryahanka tartanka isagaa loo doortay, waayo sama groupka gool ka dhaliyey, quarter finalkii bugbixi, wareega sideedii, semifinalkii Holland ka dhaliyey, Spain ka dhaliyey, Jarmalka xalena wuu ka dhaliyey ilaa iyo final. Marka ninkan waxaa moodaa kooxdiisa ku xaqiran mooye. Weliba ciyaarta Jarmalka nafa isgeliyeenoo 2-0 la gaarsiiyey. Ciyaarta toddobaatan marayso way soo laabteen Jarmalka, 2-2 laga dhigay. Extra time laisla aaday, extra timekii ayaa aqrosaaci, markaasaa hal gool ay Ingiriisku ay dhaliyeen, saasayna ay guusha ku raacday xulka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska oo markii labaad xiriira ku guuleysay koobkan under 21-ka ee dalka ee qaaradda Yurub laga ciyaara. Marka si guud waxaad moodaa xulka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska, hambalyaan leenahay, ilmahan dhalinyarada ilmo mustaqbal ifaya waaye, laakiin inta badan lagama faa'iideysto, ilmahan way dhumaan. Waayo hadda ciyaartooydii ka soo baxday under 21-ka tartankii ugu dambeeyey Spain ay gool 0 ugu qaadeen 2023-kii, Palmer iyo rag badanaa joogay iyo ciyaartooy kale. Haddana ciyaartooydan akademiga kooxahay ka tirsan yihiin. Dean Hudson aan yirahda, ciyaaryahan waxaa ku jira Cumar Hudson la yirahdo, u dheelo kooxda kubadda cagta Burnley miya, oo aad u fiican oo xalay laftigeyga aan daawanayay, ciyaartooy khatar waay. Marka guulaayahooda ciyaartooy kaloo lambarnooba u dheelo waxaa jira u dheelo kooxda Tottenham Hotspur, Newcastle nimana u dheelo. Marka waxay ku badiyeen 3-2. Ingiriiskana iyagaa difaacdo koobkan, waxaana 3-2 ay ugu badiyeen xulka kubadda cagta ee jalka Jarmalka. Marka Elliot qiimihiisa hadda sare u kacay, ciyaaryahanka malowla individual performancega uu sameeyaa qiimihiisa 40 ma aheno, ja 10 iyo 20 ku darsamaysa. Liverpool waxay leedahay anaga ciyaaryahankeena waa kana, ciyaaryahanka tartanku soo qaaday, goolasha u dhalinayana muhiim waaye, waayo wuxuu soo dhaliyey markii bugbaxa la imaaday, wareegga 16-ka la imaaday uu dhaliyey, wareegga sideeddaa la imaaday nash uu ka dhaliyey, semifinalka Holland qabteen wuu ka dhaliyey, finalkiina wuxuu qabtay Jarmalka wuuna ka dhaliyey. Marka waxaa mudaa weliba kulankankii ka horreeyey laba gool u dhaliyey. Marka hambalyaa leenahay kooxda kubadda cagta Ingiriiska, Chelsea iyo sidoo kale Palmeirasba. Warbixinadii natiijooyinkii intaa ayaan rabaa inaan kaga baxo, warbixinadeena kale ayaan gudageli doonaa. Waa tahay, macalin Jurgen Klopp wuxuu ka mid yahay macalimiinta inta ugu badan ciyaartooyda runta u sheega. Intaan arkay aniga, intaan sporti kusoo guda jiray aqoonteeda yar, Jurgen Klopp wuxuu ka mid yahay macalimiinta dhif iyo naadirka ah ee waxyaabaha waaqiciga ay arkaan aanu ka aamusin miidiyaha. Hadda dad badan oo laga yaabay inaad adiga ku jirto, waxaa laga yaabaa inaad ku wareysan tahay Club World Cupkan. Awal shan kooxoodaa loo dhigi jiray, shanta kooxood ee qaaradaha kusoo guuleysto, Latin America, Africa, Europe, Asia iyo Oceania maa la yihahdaa. Markaasaa la sameyn jiray, hal kooxaa iska duubi jirtay, Yurub ha ugu badnaateena. Laakiin hadda koobkii waa la wareeriyey, cimilaa laga ciyaari layahay, ciyaar 3 saacadood, 4 saacadood iska maqnaanaysa. Maxaa waaye? Waa la badiyey kooxihii. Inkastoo dhaqaale ahaan kooxihii u fiican yihiin oo ay hadda lacag badan ay ka heleen, haddana waxaad moodaa daal fara badan iyo wax badanaa ka qaldan. Macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool, Jurgen Klopp, ayaa hadallo kula weeraray koobka kooxaha adduunka, waxaana uu sheegay in qaabka cusub loo sameeyey uu yahay kii ugu xumaa tartan uu daawado, kii ugu xumaa ayuu ku tilmaamay, waxaana uu yahay fikradda ugu xun iyo abad lagu dhaqaaqa kubadda cagta, ayuu yidhi. Klopp wuxuu yidhi koobka kooxaha adduunka waa fikraddii ugu xumeyd ee abad lagu dhaqaaqay kubadda cagta. Dad aan weligood la kulmin shaqada maalinla ah ayaana keenay fikraddaasi. Xagaagii hore waxaa jiray Copa iyo Euro, xagaagan koobka kooxaha adduunka, xagaaga dambe koobka adduunka. Tani waa wax lala yaabo, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan ka baqayaa in xilli ciyaareedka dambe ay dhacaan dhaawacyo aan hore loo arag oo soo saara ciyaartooy. Haddii aysan dhicin xilli ciyaareedka dambe, waxay dhici doonaan inta lagu guda jiro koobka adduunka oo ama markiiba. Koobka adduunka kooxaha ayaana socda Maraykanka, iyadoona ka qayb galeen 32 kooxood. Tartankan ayaana imaanaya kadib xilli ciyaareed aad u dheer, taa oo saameyn ku yeelan karta caafimaadka ciyaartooyda iyo awooddooda ay ugu sii wadan karaan bandhigooda wanaagsan. Klopp wuxuu leeyahay ciddii fikraddan keentay waxa waaye fikrad fiican ma keenin, fikraddii ugu xumeyd ayay keentay, waayo ciyaartooyda waa la daaliyey, ciyaartooyda ma nasan, ciyaartooyda waxuu yidhi ma aha ciyaartooy haatan fikrad ahaantiisaba wax weyn laga haystaa. Dhanka kalena Jurgen Klopp waxyaabaha kale uu ka hadlay waxaa ka mid a wareysi dheer oo The Bild uu siiyey ninkan Florian Wirtz la yidhaahdo oo saxiixa qaaliga ku fadhiya ayuu runta u sheegay. Wuxuu yidhi meeshaan baashaal looma imaan, meeshaan faataalnimo iyo looma imaan, meeshaan shaqaa loo baahan yahay. This is Anfield, oo yidhi. Ogow, taageerayaashana ma oho yidhi, taageerayaasha kooxaha kale ma aha, aaday u dulqaad badan yihiin oo leeyahay, waayo Nunes iyo hayaan taageerayaasha Liverpool oo 2 sano 7 gool ku dhaliyey. Marka wuxuu yidhi adigoo 120, 150 milyan ku fadhiya, meeshaan dheeldheel iyo sheeko sheeko iyo faataalnimo iyo surwaal dhexda laga xiranayay looma imaan, shaqaa loo baahan yahay. Tababarihii hore ee Liverpool ayaana kaga digay dhibaatada sababi karta in Florian Wirtz uu ku sheegay cadaadis xoogan uu wajihi karo markuu bilaabo nolosha Premier League. Liverpool ayaa bixisay 116 milyan oo pound si ay ugu soo qaadato Bayer Leverkusen, 22 jirka Jarmalka, taa uu ka dhigaysa ciyaaryahanka ugu qaalisan ee kooxda Liverpool. Klopp ayaa sheegay in qiimihii sare ee Wirtz lagu keeno uu noqon karo bartilmaameed uu dadka si fudud ugu beegsado, gaar ahaan haddii uu la kulmo xilli ciyaareedka adag ama qaab ciyaareedkiisa hoos u dhaco dhowr kulan gudahooda. Ma jirto wax shaki ah, waxaa lagu soo iibiya lacag waali ah. Waxaa si buuxda ugu warqabaa haddii uu si liidito u ciyaaro inuu la kulmi doono dhaleeceyn, ayuu Klopp uu yidhi waraysi uu siiyey The Bild. Si kastaba, Klopp wuxuu si weyn u ammaanay Wirtz. Wuxuu yidhi waa ciyaaryahan heer sare ah, wax weyn u tari kara koox kastaba. Waxa keliya ee la sugayo waa in la arko xitaa uu ka dhigi karo Liverpool mid kasii xoog badan sida hadda ay tahay, laakiin tay ahaan waa ku kalsoonahay, ayuu leeyahay macalinka kooxda Liverpool, ninka lagu magacaabo Florian Wirtz.
Kooxda Chelsea wax lee soo wadaa, wax lee soo wadaa, wax lee soo wadaa. Ciyaartoy la soo wareegtay, ciyaartoy rabtaa suuqa markay galaan way ka dhabeynayaan. Arsenal camal ma aha kooxda kubadda cagta Chelsea. Arsenal waa rabnaa waay. Chelsea suuqa ma gashay, badda markaa gacanta gelisay dadbuu malaay kuu soo raaca. Ka waran qaalinta markaa deysatid? Chelsea waxba usoo raacayo. Arsenal laakiin way sugay maqaalinta badda shabaagta. Arsenal way u daadsan yihiin, wax soo galay sugay. Chelsea laakiin qaalinteeda way buuxdaa. Xalay si rasmi ah kooxda kubadda cagta Chelsea waxay u qaateen Jamie Gittens, 20 jirka dalka Ingiriiska. Kooxda Borussia ayuu ka yimid. 55 milyan oo u dhiganta 65 milyan oo dollar ayaana lagu qaatay ciyaaryahankan. Labada kooxood ayaa isku afgartay lacagta lagu kala iibsanaya ciyaaryahanka kadib wadahadallo soo tilmaamay waa soo jiitamaya tan iyo bilowgii koobka kooxaha adduunka. Jamie Gittens 20 jir waaye, hore ayay u aqbalay heshiis 7 sana ah oo Chelsea u bandhigtay, waxaana sidoo kale iska diiday dalabyo kaga yimid kooxa waaweyn ee Bayern ka mid tahay. Inkastoo Chelsea weli fursad u leedahay inay ciyaartoy cusub kusoo darsato wareegga bugbaxa ee Club World Cupka ilaa ay 3da Julay, Gittens xaq uma laha ka qaybgalka tartanka maadaama uu hore ugu qayb qaatay tartanka isagoona u ciyaaraya Borussia. Gittens wuxuu noqonayaa saxiix kale oo Chelsea ku xoojinayso dhanka weerarka, isagoo lagu tilmaamay mid mustaqbal ifaya. Ogow, ciyaaryahanka derbiliinka, ciyaaryahanka ugu badan waay qaarada Yurub ee derbiliin sameeya, goosmada ciyaartoy loo go'yo asaaba dhalayba. Marka kulley waxaan leenahay ciyaaryahankan kulley garab waaye, aadan u fiican yahay tay ahaan qualitygiisa, laakiin Chelsea sida ugu faa'iidaysato ayaan arki doonaa. Shalay iyo maalmihii dhawaaba akhbaaraadka idiin soo gudbeen waxaa ka mid ahaa kooxda kubadda cagta Arsenal bedelka Saliba iyo Gabriel backup, ciyaartoy backup u ah ayuu Arteta uu diyaarinayaa. Inkastoo hadda wararka ay qorayaan jariidada Marca ay leedahay Arsenal albaabka laga soo xirtay, Arsenal albaabka quful weyna lagu soo dhuftay. Lacagtii ay rabeen kooxda Valencia iyo lacagtii ay geeyeen farqi weyna u dhexeeya. Kooxda Arsenal ayaa wajahaysa caqabado ku saabsan helitaanka daafaca dhexe ee Cristhian Mosquera kadib Valencia oo si degdega u diiday dalabkii koowaad oo ahaa 19 milyan oo euro. Arsenal waxay u aqoonsatay Mosquera inuu yahay bartilmaameed muhiima, balse kooxda reer Spain ayaa go'aansatay inaysan iibin. 21 jir ayuu noqon doonaa bisha soo socota, iyadoona tababaraha Carlos Corberan uu doonayo inuu dhiso koox cusub oo awood leh. Valencia waxay qorsheynaysaa inay cusboonaysiiso heshiiska Mosquera oo dhacaya xagaaga dambe, iyadoo la filayo in qodobka lagu burburin karo heshiiska lagu daro 35 milyan oo euro. Wakiilka Mosquera ayaa doonaya in qodobka burburinta laga dhigo 25 milyan si suuragal u noqoto inuu kooxda ka tago. Arsenal waxay qorsheynaysaa dalab cusub oo gaaraya 30 milyan, taa oo laga yaabay inay ku qanciso Valencia. Arsenal waxay sidoo kale xiiseynaysaa kabtanka Crystal Palace Marc Guehi, balse qiimaha laga filayo inuu gaaro xagaagan ayaa ah 50 milyan. Tartanka gudaha Emirates, ciddii la keena booska daafaca dhexe waxay la tartami doontaa William Saliba iyo Gabriel, Ben White iyo Jakub Kiwior. Arsenal ayaa xaqiijisay heshiiska Martin Zubimendi, Sociedad iyo Kepa Arrizabalaga, inkastoo si rasmiga loo soo bandhigi doono maalmaha soo socota. Marka waxaad moodaa Arsenal inkastoo wejigabaxaasi uu ceeb ku yahay, haddana waxaad moodaa in wax kastaba laysku afgaran doono. Nico Williams arrintiisa waa la socotiin, way jiitantay, way jiidantay. Barcelona 1da bisha oo maalinta Talaadada ah Barcelona iyo Shiid way isdaayeen. Warkaas maqlaysiin, Barcelona iyo Shiid way isdaayeen. 1da Julaay meesha lagu gaaro, Barcelona waxay noqon doontaa kooxaha qadiyay noqon doontaa. Nico Williams ayaa ogolaaday in hoos u dhigo mishaaraadkiisa sanadka ugu horeeya oo u dhammaystiro heshiiska Barcelona ka hor 9ka Luulyo. Barcelona Nico Williams ayaa si weyn ugu dhammaystiri kara heshiiska, iyadoo kooxda ay diyaarinayso inay dhaqaajiso qodob lagu burburin karo qandaraaskiisa laacibkan ka hor 9ka Julaay. Labada dhinacba waxay muujiyeen go'aan cad, waxaana harsan oo keliya dhammaystirka tallaabooyinka rasmiga ah. Si laga soo xigta warbixino maxalli ah, Nico wuxuu ogolaaday qorshe mushaar hoos kaga bilaabanaya, iyadoo lagu wado in la kordhiyo si tartiiba 6da sano ee qandaraaska ah. Qaab dhismeedka Barcelona ayaana ka caawinaya inay diiwaan geliso ciyaaryahanka iyadoo aan jebin xeerka dhaqaale ee La Liga. Kooxda waxay ku kalsoon tahay inay dib ugu laaban karto nidaamka 101 marka la gaaro bisha Julaay, balse waxaa weli loo baahan yahay inay ciyaartoy la fasaxo si hoos loogu dhigo xuquuqaadka ciyaartooyda ay qaataan. Ciyaartooyda ay kooxaha doonayaan inay iibiso ama amaah ku bixiso waxaa ka mid ah Lenglet oo ku biiray kooxda Atletico iyo Ansu Fati oo Monaco u dhow. Dabeecadaha furan ee Nico ayaa ahayd arrin muhiima, isagoona ogolaaday in qayb ka mida mushaaraadkiisa dib loo dhiga, wuxuuna Barcelona siiyey fursad isaga ku diiwaangelin karta. Kooxda ayaana sidoo kale xaqiijisay inuu heli doono lambarka kooxda, inuu ciyaari karo kulanka ugu horeeya ee xilli ciyaareedka cusub. Marka waxyaabaha oo maalmahanba aan idiin waday Barcelona oo ah in deymo fara badan ee ciyaartoy hore ay ku leeyihiin, Barcelona shalay way shubeen lacagtii.
Kooxda Barcelona ayaa si rasmi ah u bixisay 16 milyan oo ahayd qaybtii ugu dambeysay ee mushaaraad dib loo dhigay intii lagu guda jiray musiibadii dhaqaale ee 2020-kii. Antoine Griezmann iyo Lionel Messi ayaana ka mid ahaa ciyaartooydii mushaaraadkaasi loo kala diray, taasoo dhalisa mid ka mid a deemaha ugu waaweyn ee koox la kulantay. Lionel Messi iyo Antoine Griezmann iyo Busquets iyo Gerard Pique iyo markii xaaladda dhaqaale ee crisiska ku dhacay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, nimankii Barcelona ahaa way la fadhiiseen. Nimaya waxay dhaheen: "Shiidaa nagu dhacay, mushaaraadkiina ma bixin karno, qayb ka midaan bixinaynaa, qayb ka midna mustaqbalkaan bixinaynaaho markaan noo kala kacdo." Hadda marka shalay Barcelona ciyaartooydii mushaaraadka ay u kala direen. Marka koox iska af Soomaali lagu wada ayay ahayd. Marka haddana Nou Camp usoo laabtay, 1-da bisha Agost waa la furi doonaa. Marka dhaqaale fara badan ayay heli doonaan. Sida uu qoray Culebania, Barcelona waxay bixisay 16 milyan oo qaybtii ugu dambeysay ee wadarta guud 121.7 milyan oo la hakiyey. Qorsho wuxuu ahaa in mushaaraadka loo bixiyo sideed qaybood laga bilaabo December 21-keeda ilaa iyo Juun 2025. Ciyaartooyda waxay ogolaadeen in la hakiyo 42.109kiiba mushaaraad joogto ah, 100%na waa gunooyinka ku xiran waxqabadka. Ciyaartooyda lacagta hela waxaa ka mid a Messi, waxaa la siiyey 5.9 milyan. Samuel Umtiti, Sergi Busquets, Antoine Griezmann sidoo kale waxay heleen lacag badan oo qaybta ugu dambeysa ah. Maaliyad ahaan, Barcelona waxay hadda xur ka tahay deeminkii mushaaraadka ee la hakiyey, taasoo sahli karta inay si xura ugu shaqeyso suuqa kala iibsiga. Sumcad ahaan, waxay calaamad u tahay in kooxdu ay kasoo kabanayso dhibaatooyinka dhanka maamulka iyo dhaqaalaha ee ka dhasha waqtigii COVID-19-ka. Barcelona waxay u muuqataa inay dooneyso in ay hoos u dhigto kalsoonideeda iyadoo laga bilaabo hagaajinta maaliyadeed. Waa tallaabo muhiima oo muujinaysa in maamulka hadda jira ay si tartiiba Barcelona usoo noolaanaya. Marka waxaad moodaa inta ugu badanna isbedelo xoogan ayaa laga filan karaa. Marka kuley Barcelona marka waxaan leenahay soo laabasho wacan, deemihii haddaa iska bixiseen, welina barnaamijkeena ugu jira. Waatii ogeedeen in Ronaldo 2 sano qandaraas uu siixay oo millions uu ku qaadanaya sanadkii, bishii, usbuucii iyo maalintiiba iyo sakankiiba. Usbuucii 2 milyan iska qaadanaya ninkan. Shacabka Sacuudiga ay jecel uu yidhi, af Soomaaliya soo gashtay. Wuxuu yidhi: "Aniga Sacuudiga waxaan usii joogaa shacabka Sacuudiga ay jecel." Dantiisaa meesha bida mooye, waxaa moodaa lacagna uu iska helooyaa. Waa adoga 40 jir waaye, koob walba uu soo qaaday, wax kale uu rabay ma laha. Xidiga kooxda Al Nasri ayaa muujiyey jeceelka u qabo Boqortooyada Sacuudi Carabiya, taa uu u sheegay inay si firfircoon ugu shaqaynayso dhammaan dheecyada, gaar ahaan kubadda cagta. Waa dad dalkooda ku faani karaa. Hadda keliya ma aha ee ficil ayaa la socda. Anigu waxaan ahay reer Burtaqiis, balse idinka ayaa idinka tirsanahay. Waxaan xambaarsanahay mas-uuliyadda ayna isbeddel uu keeno keliya ma aha Alnasri, balse guud ahaan Sacuudi Carabiya, waana taa hadafkayga, ayuu yidhi. Ronaldo ayaa sidoo kale sheegay: "Waxaan ku kordhiyey qandaraaskayga 2 xilli ciyaareed, sababtoo ah waxaan rumaysanahay inaan halkan ku noolaan doono. Marka la fiiriyo nolosheeda aan jeclahay, waxaan doorbiday inaan nasto si wanaagsan, inkastoo aan helayo dalabyo kala duwan. Waxaan go'aansaday inaan ka qayb galo finalka koobka Euro. Maanan dhegeysan koox dalab ii soo jeediysa, sababtoo ah waxaan doortay inaan halkan sii joogo, waayo shacabka Sacuudiga way jecel yihiin, waayo fariimo ayaa soo gaaray ee leeyihiin Ronaldo noo sii joog aabow." Marka odaga buuqaas ayuu gashtay, waxaana Ronaldo uu leeyahay: "Aniga ayaa mas-uuliyadda iyo go-aanka iska lahaa inaan sii joogo kooxda kubadda cagta ee Al Nasri, koobna inaan la qaadaa wax weyn ayay tahay." Dhanka kalena, ciyaaryahanka lagu magacaabo Marcus Rashford, musiibo markaa tahay cid ku rabtaa ma laha. Koox walba isku soo bandhigo way diideysaa ninkan. Barcelona ayuu u waalanaa. Barcelona waxay leedahay: "Waa lagaa horeeyaa, ninka Williama kaa horeeyo, Diasa kaa horeeya, haddaan weyno waa ku qaadanaynaa, waayo kala barna mishaarkaagaa dhime." Napoli waxay dheheen: "Mishaaraadkaaga ma bixin karno." Milan waxay dhaheen: "Qaadadaada xataa ma awoodno." Tottenham iyo Newcastle isku soo bandhigay, waxay dhaheen: "Ma ku rabno." Mourinho wuxuu yidhi: "Ferus ma rabo." Yaa rabo marka? Elman iyo MCC ma iska imaada marka hadduu xal kale u waayey ninkan, mishaaraadkiisana Loo qaaraamo waryaanka kooxda Manchester marka Rashford waxaa lagu waramayaa inuu diiday inuu ku biiro saddex kooxood oo ka tirsan horyaalka Premier League, iyadoo ay sii kordhayaan wararka sheegaya in Barcelona ay xiiseynayso 27 jirkan. Saddexda kooxood ee Rashford dalabka uu ka diiday Daily Mail ay leedahay waxaa ka mid ah Chelsea iyo Newcastle oo dhanka mishaaraadka isku afgaran waayeen. Aston Villa uu qayb ka galay xilli ciyaareedkii labaad ayaa sidoo kale qaab amaaha ku rabtay. Xidigan reer England ayaa doonaya inuu si rasmi ugu tago kooxda Manchester, isagoo raadinaya mustaqbal cusub. Dhanka kalena, Barcelona ayaa diiradda saaraysa saxiixa Nico Williams oo ka tirsan Atletico Bilbao. Xidiga reer Spain ayaa la aaminsan yahay in heshiiskiisa uu ku kacayo 68 milyan oo pound. Waxaa la filaya inuu ku biiro Barca wiiga dambe, sida laga soo xigto wargeeska Sport. Barcelona waxay u qorsheynaysaa ciyaaryahankan helitaankiisa sida ugu dhaqsiyaha badan leh, inkastoo muhiimadda ay tahay sidii Nico Williams loo keeni lahaa garoonka Nou Camp oo uu yahay dooqa koowaad. Dooqa labaad waaye ninkan, dooqa koowaad xitaa ma aha, dooqa saddexaad waaye xitaa. Luis Diaz iyo rag badan ayaa ka horeeya. Dhanka kalena, kooxda kubadda cagta Chelsea waxaa lagu waramayaa in ay hesho fursad ee 45 milyan ee kula soo wareegi karaan ciyaaryahanka lagu magacaabo waa golayaha kooxda Aston Villa, Emiliano Martinez, xagaagan. Aston Villa ayaa la fahansan yahay inay diyaar u tahay inay iibiso 32 sano jirkan, ayna si bilaasha aysan ay ku lumin mustaqbalka dhow, maadaama uu golayahan uu galay sanadkii ugu dambeeyey ee qandaraaskiisa. Kooxda Midland ayaana u og in Chelsea ay si firfircoon ugu shaqeynayso inay hesho golayo cusub ee heer sare ah. Weliba golayahan caalamiga waddanka Argentina u dhashay waa mid ka mid a golayaasha world classiga waay. Martinez ayaa door muhiima ka ciyaaray hanashadii koobka adduunka 2022-kii. Wuxuu sidoo kale la xiriirinayaa Manchester United, kuwa u muuqata inay baahi u qabaan xoojinta dhanka golayaha. Si kastaba, tababaraha cusub ee United, Ruben Amorim, ayaa la rumaysan yahay inuusan mudnaan siin doonin saxiixa Martinez, maadaama uu diiradda saaraya xoojinta khadka dhexe ee weerarka iyo golayaha kooxda Atalanta. Xaaladda ayaa albaabada u furtay Chelsea oo haatan fursad u haysata inay sare u qaado dalabkeeda golayaha kooxda ee Sanchez iyo Filip Jorgensen ayaa labadu ku guuldaraysay inay muujin karaan kalsoonida buuxda xilli ciyaareedkii tagay. Chelsea ayaa doonaysa inay hesho golayo si buuxda ugu qalma number one, waana Martinez lagu tiriyaa mid ka mid a ciyaartooyda ka jawaabi kara cadaadiska macalinka kooxda. Waxaa weli la sugayaa haddii Blues ay labajabaari doonto dalabkan iyo haddii kooxda kubadda cagta Newcastle iyagana laftigooda golayo raadinayaan oo haddaba kusoo biiray loolankan. Waxaa jirta kooxda kubadda cagta ee Brighton ciyaaryahankooda u dhila reer Brazil ee Joao Pedro, Newcastle 50 milyan ay geeyeen, waa laga soo diiday. Macnaha kubadda cagta, footballka, ciyaaryahanka koox baa rabta, isagana koox buu rabaa. Waa heestii Fartuun Birimo, nafteedu naf bay rabtaa, naftuna naf kaley rabtaa. Joao Pedro Chelsea oo rabaa, isagana Newcastle aa rabta. Newcastle Joao Pedro rabtaa, Chelseana Gittens ay qaateen, already way ka maarmeen. Chelsea garab ay raadinaysay, maadaama Madueke iyo Sancho iyo Joao Felix iyo ay baxeen, garab weeraray raadinaysaa. Marka xoogaa Gittens ka raqiisnaaday, Gittens ay soo qaateen oo Ingiriis ah. Ciyaartooyda Ingiriiskana markaad ay kooxdaada kuu ciyaarayaan, waxaa waaye qiimeyn kalaa leedahay dalka aad ka dhisan tahay, lowlaa ciyaartooyda weliba under 20-ga, ciyaartooyda 20 jirada. Markaad Chelsea hadda waxay aruursanaysa, fiiri, ciyaartooyda 8 sano, 9 sano, 7 sano ka siixanaysaa. Waa heshiisyadaas waqtiga dheer. Waxyaabaha ay u samaynayaan waxay tahay mishaaraadka, sharcigan PCR inay ka cararaan iyo in ciyaartooyda mustaqbalka marka la gadaayo lacag laga helo. Hadda marka wararka soo baxay waxaa leeyahay Joao Pedro wuxuu dalbanayaa in loo damaanad qaado boos joogto ah oo safka hore haddii uu ku biiriyo Chelsea, taa uu caqabad weyn ku noqon kartaa qorshaha kooxda laacibka ee Brighton. Chelsea ayaa xiiseynaysa waryahankan 23 jirka reer Brazil, balse wararka ayaa sheegaya in Pedro uusan doonaynin inuu ku biiro koox aanu si joogta ugu ciyaari doonin. Asaaba dalbanayaba leen abaan rabaa haddaa imaanaysaaba cunug, maxaa dalabaadkan faraha badan leh? Hadduu yimaado Chelsea, Pedro wuxuu la kulmi karaa tartan xoogan oo kaga imaanaya Nicolas Jackson iyo xidigaha dhowaan la soo seexatay ee Delap iyo xidigaha garbaha, ka uu derbidiiba saameyn muuqata ka sameeyey Club World Cupka, isagoona si dhow ula qabsaday qaab ciyaareedka Enzo Maresca. Delap oo Chelsea kaga soo biiray lacag ka yar tan Brighton ay ku doonaysa Pedro oo ah 60 milyan ayaa dhaliyay 12 gool, halka Pedro uu leeyahay 10 gool oo Premier League ah. Delap ayaa sidoo kale ku wanaagsan caawinta, taa oo ka dhigaysa inuu noqdo doorasho muhiima. Shuruudaha Joao Pedro waxay cadaadis saareen Chelsea, maadaama ay adkaan doonto in la siiyo damaanad ciyaar joogto ah marka la eego tartanka gudaha garoonka. Newcastle ayaa idana la sheegay inay xiiseynayso Pedro, maadaama Alexander Isak la sheegay in baadigoob ugu jirto Kooxda kubadda cagta Liverpool ay aada u baadigoobayaan. Marka kulley waan arki doonaa isagana. Abshir, abshir, marka aniga aan iraado waa ay taqaanaan, war weynaan soo wadaa. Ninkii Paul Pogba ahaa oo 18 bilood koox la-aan ahaa, xalay magaalada Monaco, magaalada bilineerada lagu soo bandhigay asagoo maaliyadiisa lambarka sideedaad wata. Monaco kala kacsan doonaa. Ugu dambeyn 2 sano qandaraas ayuuna u siixay Paul Pogba, xidigii hore ee Manchester iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Juve. 32 sano jirkan ayaana ciyaaraha dib ugu soo laabtay, season ayuu kan u dheeli doonaa. 18 bilood ayaa la ganaaxay markii lagu helay daawooyinka mamnuuca ka ah isboortiga dabayaaqadii 2023-kii. Pogba ayaana marka la fiiriyo half u ciyaaray kooxda Juve, halfkii dambena daroogada ayaa lagu qabtay, 4 sana la ganaaxay, laakiin maxkamadda isboortiga adduunka ayaana 18 bilood ganaaxiisa ka dhigtay oo racfaankii uu ku guuleystay. MLSka iyo Sacuudi Carabiya iyo Man City kooxo fara badan la xiriiriyay, laakiin wuxuu leeyahay Monaco mashruuceeda aniga ayaa doortay. Waxaana moodaa in lasoo bandhigay 32 sano jirkan. Waxaana jirta in kooxdan hore ugu soo ciyaaray dhowr ciyaaryahano oo ka mid a ciyaartooyda ugu fiicnaa dalka Faransiiska. Kooxda kubadda cagta ee Monaco ayaa Champions League dheeli doonta. Ansu Fati maantay qaadanayaan, dhowr ciyaartooy oo waaweynna halkaas way sii joogaan. Marka waxay rabaan inay xil ciyaareedka soo socota kooxda kubadda cagta ee Paris ay cubka cubka ay geliyaan, weliba ay kula dagaalamaan horyaalka qaaradda Yurub iyo sidoo kalena koobka kaleba Ligue 1-ka ee dalkaasi Faransiiska. Macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool, ninka lagu magacaabo Arne Slot, laakiin Jurgen Klopp ula jeedaay macalinkii hore ee Liverpool Jurgen Klopp, waxa uu rabaa in RB Leipzig uu geeyo Harvey Elliott. Elliott inuu geeyo ayuu rabaa oo Premier League uu ka soo wadaa. Weliba ninkan wuxuu ka mid ahaa dadkii lagu casuumay koobkii under 21-ka finalka. Waxaana moodaa in xilligii uu joogay 53 kulan ayuu ciyaaray ciyaaryahankan seasonkii ugu dambeysay Anfield. Waxaana moodaa in 28 ka mid a ninkan weliba kulamada waaweyn uu ahaa. Soo labaataba ciyaaryahankan waxaa moodaa 18 jeer ayuu kusoo bilowday kulamada horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Elliott ruurka lambar 10 ayuu ciyaari karaa. Liverpoolna waxay leedahay waxaan ku rabnaa ciyaaryahankan lacag ku dhow 47 milyan. Klopp ayaa sheegay in Elliott oo aad ugu fiicnaa tartanka Euroga, isagoona xulkiisa guulo muhiima la gaarsiiyey. Brighton iyo Nottingham Forest iyo Chelsea ayaa la sheegay inay hadda ay baadigoobayaan. Xitaa kooxda kubadda cagta ee waxaa soo gashay Bayer Leverkusen iyo sidoo kale Borussia oo aad u xiiseynaya helitaanka ciyaaryahankan caalamiga ee dalka Ingiriiska. Kooxda kubadda cagta ee Man United xaqiiqadii waxay wajahaysaa pressure iyo madax xanuun doonista ciyaaryahanka lagu magacaabo Bryan Mbeumo. Journalistaha Team Talk wax ka qora waxaa leeyahay ciyaaryahankan caalamiga waddanka Cameroon waxaa mudda Red Devils dalabkii saddexaad ay geyn doonaan, waayo 100% ninkan ruurka lambar 10 haddii uu dheela Matheus Cunha, isagana weerarka wuu ka ciyaari karaa. 3-4-2-1 positionkaas aad ay ugu soo bixi doonaa. Weliba sababaha ugu dareynaya waxaa ka mid ah macalinka ninkan waa physical, madax wax walba uu ku fiican yahay. 12 bilood ayaa hasa qandaraaskiisa, 55 milyan ayaa lagu burburin karaa. 25 jir waayo, Old Trafford inuu imaado isaga ayaa rabaa. Kooxo fara badan ayaa jira oo lacagtii lagu burburin kara qandaraaskiisa geeyey, laakiin isaga wuxuu leeyahay koox aan ahayn Manchester United jirkayga gelin maayo. Marka Manchester United ayaa u fakanaya ninkan, wuxuuna ka mid yahay weliba ciyaartooyda dalka Ingiriiska ee 20 gool iyo 10 caawin ka badan sameeyey seasonkan. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Man United waxaa leeyahay waxaa u bannaan in la soo seexato golayaha kooxda Barcelona Marc Andre ter Stegen, ka uu free noqon doona seasonka soo socota, sida The Marca ay leedahay. Amro marka wuxuu ku bedeli karaa Andre Onana. Soo dhibaataba ciyaaryahankan kuma faraxsana qaabka oo kooxda kubadda cagta Barcelona u adeegsadaan. Manchester u socdana 15aad ayay ku dhamaysteen Premier League markii Joan Garcia uu yimid kooxda kubadda cagta Man iraadi Barcelona. Sidoo kalena ninkii Szczesny uu sii joogo, Ter Stegen wax uma yaalaan, inuu iska baxa mooye xal kale ma laha. Weliba isaga wuxuu leeyahay aniga mishaaraan qaadan karaa mooye, ku shilin $1 xitaa idiin cafi maayo. Barcelona af Soomaaliya keena waxay dheheen warniyo heshiiskaaga fasaqeynaa, kooxda aragta kubir. Isagana wuxuu yidhi aniga contracti haystaa, wax ay idiin cafinaya ma laha. Marka taana caqabad kale waaye. Marka waxaa moodaa inta ugu badan ciyaartooyda kubadda cagta kooxuhu markay ku adkeeyaan iyagana way isku adkeeyaan. Daawadayaal, weli waxaynu ku jirnaa barnaamijkeeni suuqii, ayaan fiiri doonaa transferka waxyaabihii ugu waaweynaa.
Warka transferka ayaan gudageli doonaa bal daqiiqadaha noo dhiman barnaamijka. Waxyaabaha ugu waaweyn ee suuqa kala iibsiga ee saacadan la joogo, waxyaabaha ugu waaweyn waxaa kamid ah damaarkan fiirinayna. Bal arrinta Nico Williams ayaa ciwaanka guud haysta oo kooxda Atletico Bilbao waxay leedahay La Liga ayaan ku dacweyn doonaa kooxda Barcelona haddii aysan afaarayna ka bixin, waayo La Liga waxay dhaheen Barcelona release clause ka bixiso, lacagtana ciyaaryahankan hala soo wareegaano. Release clause bisaa ka dhiman. Jamie Gittens kooxda Chelsea ciyaarto ayuu noqday. 20 jirkan ayaa lagala soo wareegay, waa 42 milyan oo euro, u dhiganta 76 milyan oo dollar. Wow. Dhanka kalena wararka kale waxay yihiin kooxda kubadda cagta ee Arsenal ciyaaryahanka bartilmaameedka oo ay Ademola Lookman waxaa la sheegay in kooxda Talyaaniga ay isdeyn doonaan ciyaaryahankii hore Everton. Waxaa la warinayaa inuu kooxda ka dhaqaaqo. Napoli oo kale ayaa rabta. Alfredo Pedullà wariya wuxuu leeyahay 50 milyan waa ciyaaryahankan heshiiskiisa lagu burburin karaa. Jarell Quansah ku biiritaankiisa Bayer Leverkusen wuxuu ku tilmaamay horumar dhanka mustaqbalka ah. Ciyaaryahankan ayaa lagu iibiyey 35 milyan, mustaqbalka 70 milyan. Paul Pogba ayaa si free ah kooxda kubadda cagta Monaco ugu biiray, isaga iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Eric Dier. Sidoo kalena Chelsea iyo Newcastle United arrinta João Pedro bareeska ayay gooyeen. Magpies 50 milyan ayaana la go'aamiyey. Marc Andre ter Stegen Barcelona way isku dhegan yihiin, waxay ka wada hadlayaan suurtagalnimada in ciyaaryahankan uu noqdo ciyaartoy xura. Thomas Muller ayaa la hadlay Lionel Messi mustaqbalka inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Inter Miami, laakiin waxaa la sheegay inuu sii joogi doono horyaalka dalka Mareykanka. Victor Gyokeres ayaa permission la siiyey in seasonkan uu xilli ciyaareedkan fasaxa ah uu soo daahi karaa. Ciyaaryahanka caalamiga waddanka Sweden waa uu diiday inuu dib ugu soo laabto tababarka kooxdiisa, maadaama uu rabo in la fasaxo, kooxdana way isku dhacsan yihiin. Arsenal oo kale waxay muujiyeen dalab ku aadan ciyaaryahanka kooxda Aston Villa Morgan Rogers, kaa oo ka mid ah ciyaartooyda seasonka lasoo dhaafay bandhiga wacan muujiyey. Waxaana lagu qiimeeyey ciyaaryahankan lacag dhan 70 milyan ilaa iyo 45 milyan. Chelsea macalinkooda Enzo Maresca wuxuu leeyahay ciyaaryahanka daafaca Jose Acueba waxaa laga yaabaa in dib loogu celiyo ama ciyaaryahankan England iyo Yurub kooxo fara badan ayaa dananaya. Waa 19 jir, wuxuu leeyahay mustaqbalkiisa inuu soo ifo ayaa rabaa. Liverpool waxay u dhowdahay ciyaaryahanka kabtanka Crystal Palace Marc Guehi, kaa oo la sheegay in kooxdiisa shuruudo uu la galay. Fenerbahce waxay si rasmiya maanta u qaadanayaan waryaankii Aston Villa ee kooxda Al Nassr Jhon Duran, oo heshiiskiisii kooxda Al Nassr la kansali doonay gebi ahaanba. Arsenal dalab kale ayay geyn doonaan macquula ciyaaryahan Benjamin Sesko, kaa uu RB Leipzig u dheela. Sol Beataba kooxda kubadda cagta ee Paris waxaa la sheegay in ay kusoo biireen loolanka loogu jiro ciyaaryahanka lagu magacaabo Leite, 26 jir waaye. Heshiiskiisana Union Berlin wuxuu dhacayaa 2026, 13 milyan ayaa lagu qiimeeyey qandaraaskiisa. Benfica waxay dib ula mideegi doontaa João Felix ee ku qaadan doona 25.6 milyan. Ciyaaryahanka 2019 ayuu ka dhaqaaqay kooxda, waxaana lagu iibsaday 120 milyan. Haddana 25 milyan ayay kusoo qaateen ciyaaryahan kale. Marka weliba aad ayuu u dacyaraaw ninkii Diego Simeone ahaa ayaa lacagtaasi waalida ku qarash gareeyay ciyaaryahankan. Talyaaniga oo kale wararka ka cusub waxaa ka mid a Atalanta waxay Milan ku garaaceen ciyaaryahanka lagu magacaabo Anahor, kaa oo 20 milyan agreement ay la gaareen. Sidoo kalena akhbaaraadka kale waxaa ka mid a Inter focuska ayay saaraysa ciyaare Nico Paz, inkastoo si ay ugu bedelaan ciyaareen Højlund oo diiday. Nottingham Forestna ciyaaryahan Juventus u dheela ayay rabaan Weah ee Mogala. Arsenal Lookman dalabkoodii waa idiin sheegay. Sidoo kalena kooxda kubadda cagta ee Milan ciyaaryahanka lagu magacaabo Walker dib ayaa lagu celiyay amaah kooxda Man City, 5 milyan ayayna bixinaysaa kooxda kubadda cagta oo Milan amaah ku ahaa. Agusiana diyaar ayuu yahay inuu discussion kala furo kooxda Napoli, wadahadallo heshiis kordhina. Akhbaaraadka kale waxaa kamid a Bologna daaficeeda Beukema iyo ciyaaryahanka kale ee Bojin waxay push garaynayaan kooxda sidii heshiis cusub loogu siixi lahaa. João Felix Milan wuu isaga tegay. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa suuqa kala iibsiga maanta. Daawadayaal, intaas raba inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeeni Football Now. Nabadgelyo.